Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waayo Arag. Intiinii la socotay toddobaadyadii hore, waxaa inoo socday taxaanihii barnaamijka Waayo Arag ee Cabdirashiid Fagare iyo waayo aragnimadii uu ka dhaxlay dalalkii tirada badnaa ee uu dhinaca lugta ku maray, oo waayo kala duwan, duruufo kala duwan, taariikh kala duwan iyo waxyaabo fara badan oo noloshiisa saameyn ku lahaa uu kula kulmay. Nin aan dhul marani dhaayaala baa la yidhi. Soomaalida waxay tahay ninkaan dhul marini waa uu dhaayalaya, macnaha wax badan ayaa ka dhiman. Meel kasta oo aad tagto waxa aad kala kulmaysaa waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa oo nolosha la xidhiidha. Waxa ay inoo taagnayd toddobaadkii dhoweyd markii Cabdirashiid uu waddamo fara badan oo Afrikaan ah uu isaga gudbay, oo midiba mid u dhiibay, xuduudba xuduud uu uga gudbay, immigration ba immigration kale uu uga tallaabay, oo isaga oo dhinaca baddana maray, dhinaca dhulkana in badan maray. Markii ugu dambeysay Zimbabwe ayuu ka ambabaxay, Koonfur Africa ayaanu sii gelay. Bal Koonfur Africa wixii uu kala kulmay, dadka ku nooli siday yihiin, waddankaas sida looga nool yahay, ummadaha kala duwan ee ku dhaqan, Soomaalida joogtay iyo siday u noosheeye, waxay qabtaan iyo shuruucda lagaga dhaqmo dalkaasi, iyo weliba dhaqamada dadka ku nool waddamadan Afrika qaarkood ayaynu wax ka eegi doonaa. Isla markaasina Cabdirashiid aynu kusoo dhaweyno in uu halkii inooga amba qaado. Cabdirashiid, Zimbabwe markaad ka amba baxday, Koonfur Afrika ayaad gudubtay, sidee baad ku gashay? Bal nooga waran halkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sala allahu caleyhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin horta TV-ga iyo waxaan salaamaya dhammaan bulshada ina daawanaysa insha Allah. Axmed, waa tii ay isugu keen dambeysay anagoo Zimbabwe kasii baxayno oo kaama baxayno. Run ahaantii South Africa ayuun bay ahayd meesha noogu xigtay. Adigu socdaal maalin iyo bar qaatay ayaan South Africa ku gaadhnay, Beitbridge meesha la yidhahdo. Adigu sidii aanu meelihii horeba, meelaha qaar siismaada baanu soo marnay, meelaha qaar sidii magarasa wastadii ahayd ama magarasayay farsamada ahayd baanu ku marnay. Markaa wuxuunbuu la mid ahaa un kuwii laga wareegayay xadka tuugada lagu geliyay. Adigu siro magarasa farsama baanu ku galnay meeshii. Markii aanu galay South Africa waxaa noo bilaabmay jawi cusub, waayo waxaa soo dhamaaday tripkaygii socdaal ee aanu hadafkaygu ahaa inaanu meeshii aanu doonay inaanu gaadhno.
socdaalkii dheeraa Halkii ugu dambeysay waa soo taabatay.
Ayaanu soo taabanay.
Baxayay biyuun ka dambeeyey.
Haa, mar haddii Johannesburg la gaadho, the journey is finish.
Meel ka dambeysay
ayay ahayd oo magarasa tripka saas soo xidhmay. Deetana waxaad gelaysaa nolol ka duwan socdaalkii, oo nin waxaad isku dayeysaa inaad meeshii deegaan ka noqoto oo aad ku noolaato, nolol ka abuurto oo qaab noocaasa magarasa. Waqtiga aanu gallay waxay ahayd waqtigii dadka ugu faraha badan leh ee wadamada ay Soomaalidu ku kala nool yihiin ay ka soo gelayeen South Africa, ay soo galeen dadka Soomaalida ah ee ku kala nool wadamada kala duwan. Waxaan u malaynayaa habeenkii aanu gallay Axad bay ahayd, habeen iska maaragtay weliba roob da'ayo oo goor maqrib ah ayaanu gallay Johannesburg. Habeenkaa waxaan malaynayaa ilaa sideed baabuur ama sagaal baabuur oo basas ah oo dada baa soo galay. Markii aanu meesha nimi, dadku in laysu soo dhaweeyaa aad bay u adkayd, aad iyo aad ayay u adkayd. Waxaan jeclahay in noloshii kale ee aan galo, laakiin waxaan yaro xuseeyaa in yar oo maaragtay markii aan galay la yaab igu noqotay. Waxaa ka mid ahayd habeenkii hudheel baanu seexanay. Hudheelkii markaanu seexanay baa annagu dee magaalada cid kama garanayno. Subaxii iyadoo lacagtii dee aanu seexanay bana laga doonayo ayaanu oo meeshii laga quraacnay ayaanu fadhinay oon markaa quraacnay, oo quraacda lafteediina dina lagu leeyeyba nafar biniaadam aanu garanayna inaanu jirin Johannesburg oon hor Ilaahay u quraacnay. Nimanka hudheelka haystaana dee aanay warba ka haynba inaan maarata xaaladayada iyo magaranaysa.
Sugantihiin.
Ayaa waxaa soo galay nin aanu isku reer Hargeysa ahayn oo saaxiibna aanu ahayn, weliba walaalkiioo ka yar aanu saaxiib ahayn ayaa.
Ayaa soo galay oo meheradda alaabbuu ayuu ka iibinayaa ugu keenaa.
Meeshuu degan yahay.
Meeshuu degay 2 bilood buu iga soo horreeyey. Meel yaroo markaa nin iska faamiligiisa ahi uu leeyahay ayuu yara caawiyaa show oo dee nin shaqaalaaba maaha.
Ayuu ku shaqeeyaa.
Deetana anigu waan farxay markii aan arkay. Deetana ninkii baan waar salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, waa ninkan miyaanu hebel ahaynoo adigu igu soo boodiyo ninkii magaranaysa. Kadib ninkii waxaan dareemay inay ku yara adkaatay magaranaysa. Anigu waan farxay run ahaantii oo saaxiibkii baan dee arkay, laakiin isaga naxdin bay ku yara noqotay, waayo meeshan mushaar kama qaato, waxna ima qaban karo, waanu arkayaa inaan xalayba soo galayba. Dabeetana ninkii baan ku yidhi, wareedhe, halkan waanu seexanay, alaabtina halkan naga taallaa, dee haddana waanu magaranaysa saas xaalkaygu yahay, dee bal magaalada nageeyo meel aanu ka hadalna iyo wax nagee. Ninkii baa yara meeraystay adugu iyo xoogaayo bal na keeno, oo ninkiiba ku yidhi bal anaa kugu soo noqonaye, nimankan iska sii daayo, waan soo raacnay. Adigu ninkii xoogaa waa nala wareegay. Waxaan markaa dareennay in dadka meesha sii joogaa dee faraba ay ka taagan yihiin dadka martida ahoo qofna qof aanu hoyn karinba oo nolol ka duwan, macnaha qof meesha sii degan baad ayaad ugu tegaysaayoo haddaad cid ehelkaaga hesho dee way ku kafaalo qaadi kartaa. Iyadana meeshay ka baxdo dib baanu candhuftaydaanu dib noqnay, cid baa idin soo dhaweyn doonta iyo magaranaysa. Meel baan adigu hodheel baan iska karaysanay, hodheelkii baan ka soo guurnay. Adigu waanu survive garaynay halkii oo adigu arrimo fara badan oo magaranaysa carqalado fara badan oo nagala kulmay kadib adigu ka dabaalanay wadankii. Adigu waxaan uga sii gudbay meesha la yidhaahdo Cape Town oo ah cidhifka ugu dambeeya. Cape waa cidhif, markaa waa cidhifka Africa ugu dambeeya. Markaa ayaanu tagnay magaalada Cape Town la yidhaahdo. Kolley dad Soomaaliya oo badan way joogeen, laakiinse reer Somaliland waxaa meherada ku haystaa aad bay u yaraayeen, waana la isku leyn jiray locationadu, aad baa maaragtay dadka waa la leyn jiray, aad bay u dhibaday. Adigu markaan joogay muddo yaroo aanu sharciga qaadanay oo labadeed baanu sharcigii soo qaadanay aniyo Liibaan, nin adag baa ila socday oo Liibaan la yidhahdo aanu saaxiibnay oo imika Cape Town jooga, oo isagu waxyaabahan anigu carqaladahan u arkayay, maadaama uu koonfurna soo maray, isbaarooyinkii wixii aan la yaabanaa uu la yaqaanay, farsamooyin fara badan aanay isaga wax badan baan ku adkaynba oo iska habyahaa. Laakiin anigu aan weydiin jiray saacadaha qaar, war meesha nolosha noocani ka jirtaa maxay tahay, aan magaranaysaa markastaan weydiin jiray. Igu oran jiray waa iska caadiye in iyadoo aan weliba dhib ka jirin baynu soo dhex marnay safarkeennii, wax dhibaynama marane, calooshuu ii adkeyn jiray. Adigu shaqaan helay nin magaalka joogo oo aanu saaxiib nahay oo markii dambe South Africa galay oo South Africa ku dhaawacmay oo halkaa xabaddii halkaa la ysidhi kaga dhufta, intuu qorigii dhirbaaxay halkaa ay kaga dhacday, oo la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Xaaji Cawaale Abakor, oo imika Hargeysuuna la joogaa, ayaa shaqo meel petrol station ahoo ama kaalin siday dadku u garanayaan oo Total ay leedahay, kambaniga Total uu leeyahay baa ayuu ka shaqayn jiray. Halkii buu igu yeedhay, shaqadii baan adigu galay. Meesha waxaa le Maleeshiyaan, nin islaama baa lahoo Mr Bas Latiif la odhan jiray oo islaamkii caanka ka ahaa South Africa ayuu Ayuu ka mid ahaa.
Ka mid ahaa.
Allah raxmo, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Inan markaa uu isagu dhalay oo Fananaas la odhan jiray ayaa meesha haysan jirtay. Oo inan magaraasay gabadh dee iskana daayar, laakiin dadkaasi laftooda iyo da'doodu isma laha oo dadkan Eeshiyaanka ah oo iska gaboobaan markiiba. Adigu shaqada waxyaabihii aanu kala kulannay oo kale matalan waxaa ka mid ahaa dadkan South Africaanka caddaanka iyo midabku Soomaalida had iyo jeer ale waxay u yaqaaneen dee Afrikaanu bay u yihiin. Soomaaliduna waa dad aada u qab weyn saad u taqaanaba, oo qofka caddaankaa waxaa laga yaabaa markay inay u arkaan inay Soomaalida ka hooseeyaanba.
Saasay qofka Soomaaliga aaminsan yihin, qof ka sarreeya inuu jiro ma aaminsana. Laakiinse madowgu way hadii jeraale way ka dambeeyaan oo way maqlaan wixii ay yidhahdaan. Aniga Maxamuud waayo fara badan iyo asxaab kaloo meesha joogtaa waayo fara badan baa halkaan nagu soo maray oo aad u cajiiba.
Ayaad ka soo maray. Marka bal nolosheeda markaad halkaa kaalintaa shidal ka shaqeynayseen oo kale, cidhiidhi xagga shaqada ah, cidhiidhi xagga hoyga ah, maxaa caqabada ee aad kala kulanteen?
Wallahi Axmed, haddaan kuu sheego, meel aanu dadka la sinayn marka xagga shaqada, marka shaqaalahan wada shaqaynaynay, meel aanu kala sinayn ma jirin.
Ka hoosiiseen meel walba.
Waayo shaqaaluhu waxay shaqayn jireen 8 saacadood oo buura iyagu. 8-daa saacadood oo buura ah markay dhammaystaan, nin waliba gurigiisii iyo faamiligiisii buu ku carraabayay.
Ku tegi jiray.
Annagu taa maanan haysan. Carqaladda labaad jirta waxay ahayd saacaddii waxay qaadan jireen 11 ran, lacagta ranka ee South Africaanka ah. Annaguna 6 ran baanu qaadan jirnay iyo shan iyo.
Maxaa markaa sababtu ay tahay?
Waxay ahayd iyagu waa dad muwaadiniina, labor officeka ayaa controliya u register garaysnaayeen. Annagu laakiin waxaanu ahayn asylum seekers baanu ahayn, maanaan ahayn xitaa dad toos loo qaabilay oo magangelya doon baanu markaa ahayn, oo waraaqo yaroo 6 bilooda Oo magangelya doonabaad ayaad haysataa.
Ayaad haysataa.
Waad shaqaysan kartaa, laakiin
xuquuqdii baa kaa kala dhiman.
Xuquuqdii baa kaa kala dhiman.
Waayo, maadaama aad tiri guri maanaan haysan ama hoy sida dadka kale, markaad shaqada ka rawaxdaan xaggeed seexanayseen?
Waxaanu seexanaynay isla goobtaanu ka shaqaynayno xaggeeda dambe ayaa wax yaroo ay yidhahdaan hoki ama wooden house, oo maaragtay guri yaroo loox ka samaysan oo dhulkana ka yara kacsan oo dul iyo hoosba looxa ayaanu seexan jirnay. Oo aniga iyo nin Allah raxmad u dhintay loodhan jiray Xasan iyo Maxamuud Yuusuf Xawaale iyo waanu adigu waanu markii dambe dad fara badan baa noogu yimi.
Waay, Maxamed Yuusuf Cawaale oo ah ninkaad saaxiibka ahayd in shaqadan kugu yeedhay, waxaad sheegtay inay xabad ku dhacday lagu waday.
Aad iyo aad.
Maxay markaas sababtu noqotay taa haddaynu halkaa ku yara hakano?
Waxay ahayd markii uu petrol stationka uu igaga tegay aniga shaqada uu ka tego, wuxuu yidhi Maxamuud wuxuu aada u nabcaa gabadhan aan meesha u shaqeyno, maadaama ay gabadh ahayd. Maxamuud isma yaqoonin ownerka dhabta ah ee meesha iskale oo Mr Bas Latiif ahoo had iyo jeeraale markuu soo gelayna aanay shaqaaluhu ogaanin, markuu baxayana aan la ogaanin. Marka Maxamuud waxaa aada ugu adkayd, war intaad waddankaagii ka timi oo aad ka soo tacabirtay, halkaad nolol wanaagsan ka sugaysay ama oo dee lacag wanaagsan aad qaadato ama aad kambani wanaagsan u shaqayso oo dee magaranasaa in si legal aad ugu shaqayso, ayaad si tuugaa waxaad ugu shaqaynaysaa qof dumar ah, deetana waxaad ku odhanaysaa. Maxamuud taasaa aada uga digi weydey. Marka haddii jalaale ereyadu isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa, war inagoo niman waaweyn oo reer Somaliland
Reer hebel.
Waa reer hebele weliba ayay naagi inaad dirsanaysaa.
Ina yar Doonsanaysaa.
Wuxuu caan ku ahaa Maxamuud inuu dooniyeysto had iyo jeeraale.
Sida odayaashii.
Uu dooniyeysan jiray markuu maaragtay had iyo jeeraale kuu sheekeynayo. Marka wuxuu noo ahaa maaragtay in had iyo jeeraale qaamuus ayuu noo ahaayo waxyaabo fara badan.
Maxamed laftiisa wuxuu ii sheegay maran arrintaa uu yar iga yara sheekeeyey in gabadhaas oy gabadh qallafsan ku ahayd.
100%.
Isla markaasina ay oran jirtay lacag baad qaadataa, aanu ku siinaa, aanu ku beelinaa intaad noogu soo gashay dhulkaygii. Oo uu ku yidhi laba midhoo beeda ii keen, labadaas shayna ii maydh, intii aad siinaysa wiilka intaa u qaado.
Axmed horta Axmedow, dhacdooyinka soo martay Maxamuud iyo Farinaas aad bay u fara badnaayeen.
dhaaf.
Ma wada geli karo, laakiin laba saddex baan ka taabanaya. Waxaa jirtay maalin Jimco ah in salaaddii duhur leedaamay, Maxamuudna shaftiga ku jiro shaqada. Anigu kolley waxaan soo geliyay markaa labada duhurnimo oo night shift manager ayaan u gudbay markaa. Maxamuud markii salaada leedaamay, sidii caadada dee islaamkaba u ahayd, Isagu masaajidku iska tegey.
Salaadiisii kale.
South Africana Jimcaha iyo Sabtida ayay ugu biisiisantay oo mashquulka ugu badanay uu ka jiraa. Siib ahaan marka 12-ka duhurnimo la gaadho ayuu mashquulkooda bilaabaa, fasaxooda bilaabmaa, lacagta ugu horeysaa la qaybiyaa, deetna qof walba waa la fasaxaa gelinka dambe Jimcaha. Sabtidana waa la mid oo qaybta labaad baa qaadata lacagtooda iyo fasaxooda oo iyaguna Sabtida iyo Axadda ah. Maxamuud 15 daqiiqo, 20 daqiiqo dee salaadii xilligii ay qaadan jirtay caadiga ahayd Ayuu soo qaato. Weliba khudbaddii muu dhamaysan, adigu 20 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas ayuu naga maqnaa oo uu meesha ka maqnaa. Anigu markaa waxaan soo geli jiray labada duhurnimaa shaqada geli jiray, laakiin ilaa kowda markan jooga xagga dambe aan hurdo, anoo suuqa ku maqan mooyaane, waan iska soo kici jiray oo waan u diyaar garoobi jiray shaqada. Deetana markaan arkay meeshii mashquula ayaa la yeedhay oo lagu yidhi, "Balkaalay, Maxamuud baa iska tegee, si yar caawi dadka." Bamkii baan kusii shubay batroolkii, adigu dad baabuurtii halkii Maxamuud baan damcayna yar buuxiyo. Markii salaada laga soo baxay, Maxamuud masaajid ka fog buu tegey meesha oo xoogaa u jira. Annagu meelo dee ka dhowo ayaan kusoo tukanay, magaranaysa. Markaan waan ka soo horreynay. Maxamuud wuxuu yimi adigu xoogaa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo markuu naga maqnaa ayuu noo yimi. Gabadhi waa u yeedhay iyadoo aad u cadhaysan. "Maxamuud kaalay." Sameecaddaa looga yeedhay, guduhu soo galay. Anigoo gudaha ku jirana waxay igu tiri, "Halkan soo fadhiiso." Maxamuud way wada hadleen. Maxamuud wuxuu caan ku yahay markuu xanaaqo inuu af Soomaaliga ku hadlo, luqadaha kaloo dhan wuu ilaabaa. Waa nin had iyo jeeraale dhaqanka 100% ku ah.
Aad iyo aad.
Gabadhi way hadashay, wuxuu ku yidhi, "Maxaad igu yeedhay?" Waxay igu tiri, "Isu kaaya dhegeysaanay Maxamuud." Waan isu dhegeystay. Waxay ku tiri, "Sow inaad ii shaqaysa moogid oo aniga waktiga macnaha aad imika salaada aadaysa inaad ii karaysantahay oo lacag aad iga qaadato soo moogid? Miyaanay ka wanaagsan inaad ii sheegto, tidhaahdo salaadaan qabanaya?" Qaab noocaasa. Maxamuud dabeetana wuu xanaaqay. Dee qof maadaama qofku uu soo farageliyey waajibaadkii Ilaahay, dee wax laga xanaaqo way ahayd. Maxamuud markaa aad buu u cadhooday, af Soomaali buu kula hadlay. "Adigoo dumara inaan wada hadalnaa ood maanta sidaa ila hadashaa oo ayaan darra," buu ku yidhi. "Dumarkana annagu lama hadallo oo ragga dumarku inay ragga iyaga la hadlaan waa mamnuuc. Xishood baan ku odhan lahaa anigu, bilaa xishood baa tahay, xishood," buu ku yidhi. Ta waktiga iyo lacagtana wuxuu uga jawaabay, "Qadada ordoo noo kari maanta oo laa midho beeda noo shiil," buu ku yidhi. "Dhowrka shay halkaa yaallana maydh," buu yidhi. "Lacagta mushaharka wiiggii aad siisana qaado." Qaab noocaas oo qallafsan ayay wada hadleen. Maxamuud markaan arkay inuu aad u xanaaqsan yahay ayaan anugu ku yidhi, "Maxamuudow, iska tag." Gabadhii baan la hadlo, waxaan ku yidhi, "Ninkiinu kaa gor jooga uu soo tukanayey, salaad baanu qabtay. Salaadana qof bini aadam ahoo dee islaami halka lagu eedaamo wuu magaranaysaa, waa waajib inuu wax wuxuu hayaba dhigo.
Islaama.
Marka arrintaa waad ku khaldan tahay, ninkaana waad ka gardaran tahay. Dee hadduu shaqada ka tago adigaa u sababa. Hadduu ninkaas shaqada ka tago uu booskaa banneeyo, macnaha adigaa sabab ah oo qalad kale. Waayo waxaa ku wada hadasheen salaad bay ahayd, waqti salaadeed bay ahayd, 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo uu soo tukanayay.
Adigu weliba islaam sheeganaya.
Adigoo islaama, qof islaama ah, khalad bay kugu ahayd inaad Maxamuud ilaa heerkaa la gaadha tirahdo waqtiga salaada
Maxaad u tagtay?
Sideebaad anigaad ii karaysantahay, macnaha aad ereyga noocaasa isticmaasho. Aduu gabadhii u caqli celinay, iska garawsatay, iska kale magaranaysa. Maxamuud waxaa kaloo soo martay maalmo maalma ka mid a markaanay had iyo jaraale shaqa jirin, bam yaroo bamamka shidaalka ah ayuu ku tiirsan jiray. Waxyaabaha fantastic ah soo magaranaysa Maxamuud ku xasuustay ayay ka mid ahayd. Bamka wuu ku tiirsan jiray markaa hadi jeer uu iska shaqilaystaa ama lug buu intuu saa yara saara dambe, lugna dhulka dhigo, ayuu dhabarka saa u saari jiray.
Markuu daalo.
Qofku waa taagantahay meeshu, waxa weeyaan waa bam shidaalka lagu shubayo uun, kursi male, waxba male. Marna gaaraad ku shubaysaa, marna Ha, ama saliid baad ku shubaysaa gaari ama.
Taagantahay.
Dabeetana Maxamuud baa odaygu isu ag taagay, odaygu isaguma yaqaan. Dabeetana markuu isu ag taagay buu odaygu garanayaa Maxamuud inuu Maxamuud yahay, oo dee kamaradu ka daawadaa shaqaalihiisa oo uu la socdaa, magaciisuna waa rajista garaysan yahay. Deetana wuxuu ku yidhi, "Maxamuud, iska waran adigu?" Way isbaridiyeen. Wuxuu markaa af Ingiriis ku weydiiyey, "Bamkani waa kuumis, waa kursi aad ama maaragtay meel aad ku tiirsato ayuu ku yahay, aad ku nasato, rest aad ku qaadato?" Markaasuu yihi, "Haa."
Suu yidhi Maxamuud, markaa dadka ehlu caajiska ayaa tahay, macnaha lazy people ayuu magaranaysa ayuu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi haa. Isagu Maxamuud markaa wuxuu diidayaa hadalkiisa fara badan oo South African meesha iska taagan ayuu haystaa oo uu la yaabiyey ninka faduuliga. Markaasuu yidhi haa, ma uma haystaba ninkii dee meesha lahaa, ma garatay? Dabeetana adigu halkii bay Maxamuud hadallo qalabsano noocaas is dhaafsadeen. Maxamuud guduhu igu soo galay, wuxuu igu yidhi odayga halkaa taagan, odaygaa yaray bartaa taagan aad aragto ee South Africaanka ayaa saayi saayi igu yidhi muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi waa ninkii meesha lahaa. Waa hee, waa ninkii meesha lahaa walle. Haa. Maxamuud damba kamuu gelin, wuxuu yidhi ninku wax su'aalaha noocaas ii weydiinayso saas ahayde, muxuu iga weydiinayay? Markaasuu yidhi waabu waa magaranaysa inaan shaqaynayo wuu arkayay, inaan shaqeeyo shaqadeeda uu arkaya, maxaa markan taaganay dee tusay. Halkaasaan maaragtay Maxamuud labadaa qisaan ku dhaafaya.
Sax. Intaynan ka gudbin, waxaad ka warantaa, Cabdirashiid, waddankan South Africa waxaynu ka maqlaynay ilaa 10kii sanadood ugu dambeeyey in dadka Afrikaanka ee madmadow ay si xun ula dhaqmaan, laayaan, midii ku dilaan, gubaan, ganacsigooda baabiyaan, wax badan oo dhibaatooyin iyo rabshadii ay ku sameeyaan, iyadoo dadka Afrikaanka ay yihiin markii ay xornimada raadinayeen in waddamadan Afrika oo dhami ay hiil iyo hooba, af iyo adinba ay la garab taagnaayeen sidii ay caddaanka uga xoroobi lahaayeen. Marka beddelkeeda ay noqotay nacayb ay u qaadaan dadkii Afrikaanka ee dhulkooda tegayay. Arrintaa maxaa u sababa ay kula tahay?
Axmedow, arrintaasi horta waxay leedahay darafyo fara badan oo sababi karaa jira marka si caqliyan ama cilmiyan loo eego. Waa miday horta dadkii Afrikaanka ahaa ee waqtigii hore halgamayey ee South Afrikaanka ahaa iyo dadka imika South Africa ku nooli, jiilka ku noole imika wax rabshaya ama wax laynaya, waa dad kala nooca. Ma dadkii hore mise dadka hadda nool?
Midba.
Dadkii hore dad Afrikaannimo qadiyad markaa jirtay oo Afrika isku xidhaysay ayaa jirtay, oo in loo hiliyo iyo inay iyaguna dagaalamaan oo ay maaragtay oo ay Afrikaan kala jeclaadaan qadiyaddaa guud ee gumeysiga haysta ayaa kalifaysay oo jirtay. Iyo de quality dadku ay lahaayeen oy kaga duwanaayeen jiilkan imika jira. Dadkan imika jira, dadkii hore qofkii wax bartay iyo qofkii jaahilka ahaa way kala socnaayeen, oo dadka jaahilkaaba dee badnaa Afrikaanka. Inta wax baratay taya lahayd iyo quality, dadkana si fiican bay wax ugu sheegi jireen. Dadka juhalada ahayna qadiyad Afrikaannima ayay lahaayeen waqtigaa. Dadkan dambe dadku iskuullada iyo jaamacadaha way iska tagaan, oo waxaa lagu odhanayaa nin tuugahoo robbery lagu soo qabtay oo ama dil lagu hayo imika ayaa lagu odhanayaa waxa weeyaan university buu dhameeyo, jaamacad buu dhameeyo, intaasoo degree buu haystaa. Waa waxa ka dhaca South Africa, waxyaabaha ka dhaca South Africa weeye.
Tana waa tuug.
Haddana waa tuug, qof dee aqoontaa leh oo haddana waxa markaa hadii jeeraale dadku ay ku qiyaasaan dadka dee aqoonta u leh in waxbarasho rasmiya qofku South Africaanka dadka madoobay majority aanay waxbarashada target garaynba.
Ilaa hadda.
Laakiin ay waqtigun ku lumiyaan xil ilaa jaamacadda ilaa iskuulka jaanis uu qofku haysto oo hawlo kaloo balwada iyo gaangisnimo iyo magarasa waxyaabo fara badan Ay ku mashquulaan, waalidkuna aanay controlin.
ku mashquulaan.
Taas horta number one bay ka tahay. Number two waxaa ka ah ganacsatada matalan Soomaalida oo kale markaan ka soo qaadno, Soomaalida waxay tegi jirtay meelo aan dadka ku sii nool sida Hindidoo kale ama dadka caddaanka ahi aanay tegin oonay ka furanin ganacsi ayay galeen oo deyr lagu xidhay dadkan madoobo ku carraabaan un habeenkii. Oo xataa in boolisku galo meelaha qaar ay yara adkeyd waqtiyada qaar, oo waqtiyada anigu iminkaan gallay oo kale meelaha qaar inay galaan boolisku aad bay ugu adkeydba. Taas horta way sababto meel aan amnigeeda la sugi karin ayay galeen. Waxaa kaloo sababtay Soomaalida lafteedu qayb bay ka ahaayeenoo in anigoo dukaan imika halkan ku haysta aad meel 5 sekadood ama 10 sekadood inoo dhexayso aad dukaan ka furato, oo deetana aan idhaahdo wallaahi Axmed hadduu dukaan kaa furo meeshaadan yaree saddexda ku ka soo baxayaan ayaa kacaysa. Dabeetana afar madow aanu yeedhaan ku idhaahdo ninka Axmed meesha ayaan dib ugu arkin, lacag waxaad doonaysaa noona siinaya.
Iyagu isku adeegsadaan ba.
Qaab noocaasa bay horta Macnaha dhiirigelinta ugu weyn, iyadoo waddanka tuuga ka jirta marka horeba oo gangs ay ka jiraan, Soomaalida lafteeduna iyagaa isticmaalay oo magaranaysaa isu adeegsaday. Dee Axmed, markuu adiga kaa takhaliso beritoole, ninkii uu og yahay inaynu dee adiga anigu isku naf ahayn ama isku magaranaysa oon cidna ka daba tegeyn, weliba isagoo adiga maaragtay qofkii walaalka ayaa dilay ayuu haddana aniga imanaya, ayuu wax iga iibsanaya, anigu aanan dood ka qabin ama dacwad ka qabin, oon happy ku ahay, aan lacag ku siinaya weliba.
Hadduu ku raacinaya marka dambe.
Exactly. Taasina qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo qayb ka ahaa South African had iyo jeer businesska dadka madoobay aad uma yaqoonin parcel shop waxa la yidhahdo, yaroo daaqad laga iibiyo yan oo dhowr kartoon yaalaan ama dhowr daasood yaalaan, oo roodhida iyo caanaha iyo waxyaabahaas ay aada uga magarasa supply gareeyaan, lacagtana ay dhebel saddex laabs bas ka siiyaan dadka intay Soomaalidu siinayso. Deetana 10-ka xabee laga iibsada masaariifta reerkiisu ka soo baxaysay. Markii laga furay dukaan weyn oo wax waliba yaalaan Oo jaban, 70% bay hoos u dhigeen qiimaha.
Kaa jaban.
Kuwaasna way ku kaceen oo qayb bay ka qaateen. Hindidii Sabtida iyo Jimcaha marka lacagta ay soo qaataan ay ka soo adeegin jireen madowgu, ile locationka dukaamogumay oo noocan oo kaliya townshipkay townkay ka soo iibsan jireen oy marka soo adeegi jireen Pick n Pay, dukaamo waaweyn oo company weyn oo la yidhaha Pick n Pay ama Shoprite oo kale, dukaamada ugu waaweyn ee supplierska ama supermarketyada kale ee caadiga ayay Sabtida iyo Jimcaha reerku ka soo adeegin jiray markay lacagta qaataan. Tiina marketkii suuqu wuu isdhimayoo dee locationkii baa loogu galay nimankii oo Soomaalida ugu geysay alaabtii. Kuwaana dadka qaar waxay yidhahdaan Qayb bay ka yihiin, walow anigu dee aanan hubintaa.
Qayb bay ka tahay.
Mid kalena way jirtaayoo dadkii markaanay waxba baran. Matalan oo kale ninku gabadha ula saaxiibaya caruur buu ka dhalayaa.
Waa dhaqanka Afrikaanka halka jooga.
Waxa weeyaan waa dhaqanka cadaanku ka dhaadhiciyey madowga, maaha dhaqan Afrikaan. Afrikaanku wuu isguursaday, Axmedow, sideen oo kale ayuu weliba yaradna iska bixiyaa, gabaatina iska bixiyaa. Laakiin dhaqankani waxa weeyaan waa dhaqan waa western ay iska leeyihiin oo reer galbeedku ay iska leeyihiin, macnaha girlfriend iyo boyfriend waxa la yidhaha waa dhaqan ay iska leeyihiin oo Africa ku faafay oo ay qabadsiiyeen. Dhaqankaasi wuxuu kosgareeyey dadkii South Africaanka ama Afrikadii kaleba, especially South Africa aynu ka hadlaynahay, in ninku markuu gabadha laba ciyaal ka dhalo ama ilmo ka dhalo, si dowladdu ay ugu biiliso
Sii daaya.
ayaa sababaysa in aanay isguursan, maadaama dee aabba noqday. Marka gabadhii waxay tegaysaa dowladda, waxay odhanaysaa ilmahan waxaa iga dhalay boyfriend, uu iska tegey, ma biiliyo. Qof aan dee marriage aan samayn oo guur samayna laguma torture garayn karo inuu masruufo ilmihii, soo maad garan. Marka halkaana mas-uuliyad darraa ka timi oo ubadkii ay dhaleen dowladdaa lacagta siinaysa. Marka ninkii waa isagii afkiisa un weli wax sugayo mas-uuliyadii Ma jirto.
Ma jirto.
Taasina waxay sababtay qofku inaanu shaqo tegin.
Iyo amni darro.
Marka aanu caana iyo biyo toona lagaa doonayn, afar ciyaalana aad magaalada kuu joogaan, inaad midna caana iyo biyo toona u geynayn, dee waxa ku dhibaa waxa weyan waa naftaada iyo bariiskaaga, soo ma? Wuu helayaa, si kale ku helayaa. Marka sababahaas waxay sababeen inay keenaan shaqo la'aan oo dad qofkaanu shaqayn. Fursad waxay u noqotay Afrikaankii kale ee ama jaarka ay ahaayeen ama meel kale ka yimid inay shaqadii qabtaan.
Inay ku kacaan.
Markii dambe Afrikaankii kale ee ama jaarka ay ahaayeen ama meel kale ka yimid inay shaqadii qabtaan. Markii dambe ee shaqooyinkii laga qaadanay way baraarugeenna, waxay bilaabeen kacdoon ku wajahan dadkii ajnabiga ahaa, especially dee dadkii Afrikaanka ahaa oo hawl iyagu gabeen ayay markii dambe magaranaysa dadka ku leynayaan.
Waa kun dagaalamaya. Sax. Waa hagaag, si fiican baad u dhigtay, Cabdirashiid. Bal waxaad noo warartaa marka adigu noolaanshahaagii markaad gashay meeshii kugu cusub, halkaad wax ka bilowday, sidaad u noolaatay?
Axmedow, run ahaantii markii anigu aan South Africa galay, shaqadii igu horreysay waxaan ka qabtay petrol stationkan kuu sheegay Total. Waxaan u malaynayaa 2004-tii December 25-keedii oo celebration waddanka ku jiray ama dabaaldeg waxay Christmaska u yaqaaneen oo Happy New Yearkana kusoo dhow yahay ayaan horta anigu shaqada galay. 25 Six meelahaasaan shaqada galay. Muddo ayaan ka shaqaynayey. Markaan wax yar ka shaqaynayay dibadda, aan bam ku shubay, adigu markii dambe gudahaan u gudbay, training baan galay. Haddana waxaan u gudbay manager, inaan night shiftiga meesha anigu mas-uul ka noqdo, shaqaalaha jooga iyo meesha salkeedaba. Subaxii dabeetana la bedelo. Muddo 19 saacadood ku ama 18 saacadood noqonaysa ayaan muddo dheer shaqaynayay oo overtime, 8 saacadood wixii ka badan overtime oo ay ka lacag badantay. Markii dambe aan ka tegey, shaqadaydu way fara badnayd. Mar waxaa jirtay basaskan caasiga inaan u shaqo tagnay aniga iyo nin imika halkan joogo oo aan u malaynaya inuu madaxtooyada ka shaqeeyo, la yidhahdo Maxamed Muruq oo reer Gabiley. Meesha basaska inaanu u shaqo tagnay, kirishbooyaan noqonay. Marka isagu 3 cisho, 4 cisho markuu hawshii uu ku geli waayey ayuu iskaga noqday saaxiibkay. Aniguse laakiin in badan ayaan la soo jiifay. Markii dambe waxaan u gudbay haddana inaan try garay inaan dukaan anigu yeesho. Dukaamo badan oon dad ku sheernay baa jiro oo aan gallay. Adigu nololo fara badan oo aada u kala duwan oo meelo fara badan soo maray ayaan soo maray. Laakiin waxaan xasuustaa oo aan muhiimadda ugu weyn aan maaragtay doonaya inaan kuu sheego, meelihii aan ganacsiga ka sameeyey, meelihii igu cajiibsanaa iyo waxyaabihii igala kulmay. Meel la yidhaahdo Robertson, meel yaroo u dhowo Ashton la yidhaha, Ashton ayaan marka Robertson waxa weeyaan meeshan liisanka ka qaatay anigu, driver liisanka. Ashtonna waxa weeyaan magaalo yaroo hoos timaada, location weyn oo ay leedahay, magaranaysaa, meesha ku yaalla oo madowga ah, qaybta madowga ah ayaan dukaan laba nin la sheeray, nin Cabdirashiid la yidhaahdo Goodo, adeer aan isugu toosannahay oo imika jooga South Africa, iyo nin Soomaaliya ka yimiyo Abakor la odhan jiray oon aada saaxiib u ahayn oo nin wanaagsan ahaa 100% ayaan sheernay. Locationka waxyaabihii aan ku arkay markii igu horreysay, macnaha aan saa u dhex gala South Africa ee dhaqankoodu, waxyaabihii amazingka ayaan la yaabay een kala kulmay waxaa ka mid ahaa 100 inan oo 18 jir, 17 jir midhana ayaa waxaa la geeyey buur halkaa ka soo eegaysa locationka ama xaafadda aanu deganay dhabarkeeda, meel yaroo xaggaa dambe ka xigta. Waa la guday.
Marka waa xaggii dhaqamada markii.
Waa dhaqankii ahaa, waa dhaqamada aan la yaabay ee magaranaysa. Markii aan su'aalay aan ku uri, inamada haddiiba la guday maxaa loo guday baan ku uri, sababta u gudaysaan maxay tahay? Ilay dhaqankani waa dhaqan islaam, idinkuna islaam ma tiidin. Iyagu waxay yidhaahdeen, annagu diiniinuma gudno, dhaqan ahaan baanu gudnaa bay yidhahdeen, oo ninku nin ma noqdo ilaa iyo la gudo. Marka gudninkii iyaga waxaa ka maqan dee diini ahaan hadday u isticmaalayaan dumarkana way gudi lahayn, soo ma?
Aad iyo aad.
Markaa raggii unbay iyagu taarget gareeyeen. Markaa dhaqan ahaan bay noqonaysaa. Ninku haddaanu gudnayn oo 70 jir Axmedow yahay, ilmaha yaray gudanaya 18 jirka ama 15 jirka lama hadli karo, gacanna ma saari karo. Waxaasoo nin halkaa maray oo dhan baa dilaya.
Waa nin sidoo ogyihin.
Hayoo buuri qab baatay ku odhanayaan, sida inaguba maaragtay isugu caayi jiray.
Jir baa markaa lagu gudaya markay intay gaadhaan dadooda?
Independence waxay ku xidhan tahay qofka caloolodaygiisa. 15 jir hadduu ilmuhu yidhaahdo aniga halay gudo, way gudayaan. 18 jir mar baa jirta baarlamankoodu malaa ka doodo oo la yidhahdo 18 markii uu dhaafo hala gudo. Laakiin waxay ku xidhan tahay meelaha rural areada ah ee aan townanka waaweyn, magaalooyinka waaweyn ahayn. Waxay ku xidhan tahay ilmuhu siduu interest garayo, waayo rural areada waxaa ku xoog badan dhaqanka haday jeer oo xukuumaddu kuma xoog badnaa. Amniga iyo waxaasunbay xukuumaddu dee ay ku xoog badan tahay, laakiin habdhaqanka ummadda Ma farageliso.
Hoos uma sii gasho.
Anigaygan kula hadlayaa, boqolaal inan oo buur ku xaraysan ayaan gaadhi xaajiyadahoo aan leeyahay Shuuro la sameeyey ama cunto la sameeyey iyo suugadeedii iyo hilibkeedii iyo waxeedii ayaan ugu qaadi jiray buuraha, aan ugu geyn jiray.
Markaa buurahay ku jirayaan miyaa marka xilliyada
Buurahay ku jirayaan. Sababta labaad ee ay loo geenaya buuraha waan weydiiyey. Waxaan ku uri, dee aa gudeenbe, maxaa qofka guriga aa u keeni weydeen? Waxay dhahaan dumarka hadduu arko wuu xanuunsanaya. Innagana waxaan odhan jirnay dumarku hadday arkaan wuu abloobaya, wuu abloobayaa baa la odhan jiray.
Shaashoobaya.
Qaab noocaasa bay ahayd. Marka halkaas ku dhaqan ayaynu ka nahay Afrikada majoritigeeda, inkastoo wadamo badan oo kale aan marayna, intaa waddanaan soo marayna waan ku arkay.
Markaa muddo intee leg bay joogayaan buurtaas?
Intay bogsanayaan oo ma bilbaa, ma 45 habeenbaa, ma dhowr iyo labaatanbaa, waxay ku xidhan tahay gruub waliba markuu bogsado ayuu ka soo baxaya, nin waliba markuu bogsado ayuu ka soo baxaya. Inta kale halkaasa lagu haynaya qofkii, dee qof baa caabuqaya, qof baa magaraas. Adigu taasi wix aan la yaabay bay ahayd. Waxaan kaloo la yaabay, waxaan ku arkay niman geed intay fadhiisteen, xoolana halkaa lagu soo xidhay, sideenii oo kale intay iska soo horjeesteen oy fadhiisteen oo ulihii aynu magaranaysaa ama inagu bud iyo bakoordii baynu qaadanaa.
Hadeed.
Iyagu dhegad bay waxbay iska qaataan, bud geed la jaray, waad odhan kartaa qori oo kale buuranuun oo budkii oo kale ah, waayo budku dee uu design garaysay oo uu qoran yahay oo uu qurux badan yahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Iyagu wax rafa oo bud rafa ama waxay doonaan bay iska qaadanayaan. Muhiimaddu waxa weeye inay ushii aynu isticmaal la isticmaalayaan.
Farwaa.
Way fadhiisanayaan halkaasay shaah dumarku ku keenayaan. Dumarku meel fog baa shaah lagaga soo qaadaya, qofka faamiliga la dul fadhiyo ayaa dumarka halkaasoo kale kaga soo qaadaya. Dumarku uma tegi karaan ragga. Waan weydiiyo kulanka noocan ahee aad magaraysayin maanta aad leediin muxuu yahay baan ku uri. Waxay igu yidhahdeen gabadh baa loo fadhiisanayaa, gabadh ayaa loo fadhiisanaya, lo'da halkaa ku xidhan waa xoolihii laboolihii laga bixiyey. Laboole waxay dhahdaan yaradka, waa yaradkii laga bixiyey. Oo markaa yaa u fadhiisanaya, se yaa looga fadhiisanayaa? Sidee yaradku wuxuu ku ansaxaa innaga xaggeena? Dee marka reer yar reer laysu hor fadhiyo, reer hebel iyo reer hebel. Deetana waxay igu yidhahdeen reer hebel iyo reer hebel, reer Madiiba ah iyo reer kale oo qolo kale ah oo Khawsa un ka mid ah, oo Khawsuhu waxa weeyaan dadkii ANC
Sax.
aasaasay ee u badnaa ee halganka xoreynta South Africa waday bay ahaayeen, oo waxaa ka dhashay Mandela.
Waday. Sax.
Reerka Madiibaha markaa familiga lasii yidhaahdo hoos waxa weye wuxuu yahay Mandela familigiisa. Amaaradna waxa u ah fartaasaa intaa la jaraa ilmuhu markuu dhasho. Haddii aanu fartaa goonayn maaha Madiibe.
Gebigaba.
Aad iyo aad. Marka waxay gudahaan waa family Madiiba iyo family kale magacyadooda, Axmed oo adagoo iskuma hagaajin karo, dhawaaqiisa xun oo maaragtay dhawaaqiisa you can't pronounce, ma inagu accentkaa ma garan karno. Oo imika matalan oo kale waxaan ku odhanayaa oosa oosa markay kuleeyihin oo kale waa erey ereyada ka mid ah, waana magacoodii oo maaragtay ma garatay. Markaa afkoodu waxoogaa inaga waynagu yara adag inaynu maaragtay, inkastoo Soomaali fara badan ay afafka ugu jilicsan iyaga Soomaalida ay u hayaan, haddana anigu way igu adkaayeen. Markaa taana waan la tacajabay. Waxaa idhi dee nimankan gabadha una fadhiisanayona, waxay dhahdeen maalintaa uu fadhiisto wuu ka duwan yahay boyfriend iyo girlfriend. Ninkaa gabadhiisa loomana dhawaan karo, ikhtiyaarna male. Gabadhaasi waa gabadh nin qabo. Hadday dudona waa loo soo celinayaa, hadday dudo waa loo soo celinayaa. Haddii sidaynu dee inagaba dhaqankeennu ahaa cid u dhowaato na dil buu ka xigaa ninkaasi. Waad fahamtay soo ma?
Waa war dhan.
Marka waa xaggii dhaqanka. Waxaa jira nimanka la yidhahdo Zuuluga oo kale, marka matalan oo kale malaa roobdoon, I don't know inay tahay markay roobdoon akhriyayaan oo kale ama dee maaragtay roobku keeni raago oo kale, hablo teenage ahoo wada 18 jir ahoo midba midda ka qurux badan tahay ayaa la qaawinayaayo, meel la isugu keenayaayo, waxbay akhriyayaan. Markaasoo waa dhaqan ahaan. Sanadkiina mar baa jirta ay saasoo kale isugu soo banbaxaanoo gabadha ka qurux badan tahay ay meesha keenaanoo dabeetana oo ay ciyaaro iyaga u gaara iyo wax dhaqanoo iyaga u gaara ay sameeyaan. Matalan oo kale dee inagu haddaynu dhinaca kale ka eegno, Aynu Soomaalida compare garayno ama dhaqankeena aynu compare garayno, innaga waxaa jira reer dhan baa meel u baxayo soo dhan ziyaara la qabanaya oo la isugu iman jiray, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Marka wuxuun baan anigu qiyaasay inay dhaqan dee liddi maaragtay lamida concept lamida kaasoo kale inuu yahay oo iyaga u gaara. Taasina waxa weeyaan waa dhaqamadooday ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma soo koobi karo oo South Africa waxa ku nool 11 qowmiyadood ayaa ku nool, 11 afna waa lagaga hadlaa.